Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland oo wadajir ay diyaar ay u yihiin in ay ka hortagaan kuwa falalka amni darro ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu uga digay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in ay sii wadaan falalka amni darro oo ay ka geystaan Gaalkacyo, isaga oo sheegay in laga gudbay xilligii la qarin jiray kuwa dhibaatada geysta. Waxay ila tahay in laga gudbay xilligii aan shuunka lagu addami jiray, wayna dhammaatay in la iska dilo dadka aan waxba galabsan, waana ka hortagaynaa, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay isaga soo tagaan, islamarkaana dadkoodu ay dhinacay ka raacaan, waa sida uu sheegay. Warkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo hore magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan, walow bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan.